Xabad joojinta nimaan awood lahayn oo gacanta aanay waxba ku hayn aanu ku hayn oo garaade la yidhaahdo ayay runtii ay la samaynayaan, laakiin garaadadu gacanta kuma hayaan Laascaanood. Shabaab ayaa ku haya. Ninkaa khudbadaynayay ee Cabdimadoobe ayaa ku haya, isagay ka goda. Shabaabna ma doonayaan inuu dagaalku dhammaado, inuu socdaabay doonayaan. Garaadada iyo shacbiga Laascaanood iskama qaban karaan Cabdimadoobe iyo raggiisa, iskama qaban karaan. Hadda soo maad garan?
Haye.
Garab bay u yihiin. Aada Cayrow iyo Axmed Cabdigodane ayaanu taageeraynaa annagoon ogeyn. Waynu qorsannay, anigoo Xamar joogaynu qarsannay Shabaab.
Waayahay.
Manaanaynu ogeyn. Iminkana waxa weeye Dhulbahante way og yihiin in ay raggaasi ku jiraan oy joogaan, way dugsanayaanoo inay tol la yihiin ayay u haystaan, laakiin tol ma aha.
Waayahay.
Waan kuu soo diray Cabdimadoobe markuu hadlayo. Haddii aanad isyeelyeelayna, waxaad ogaan kartaa Shabaab adiga iyo aniga cidi naga taqaanaa ma jirto. Hadda soo maad garan? Waa ii qiraal aniga inuu Al-Shabaab ku jiro magaalada gudaheeda. Hadda soo maad garan? Shacbigana sidii ay Xamarba dumarka iyo carruurta ay u dabagelayeen ay u dabagelayaan. Maanta Xabashii ma joogto, Laascaanood ma joogto. Dowladda Somalilandna waa dowlad Soomaaliyeed weeye, waa dowlad reer waqooyi. Annagoo cid naga xigta Dhulbahante ma jirto.
Ma garaadadii iyo dadkii beesha ka soo jeeday ee shirarka ku lahaa, macnaha wax badan ka shirayay, miyaa hadda argagixiso isu bedelay?
Maya, runtii argagixiso iskumay bedelin, laakiin sidii odayaasha Hawiye iyo aqoon-yahankii Hawiye ee Xamar joogay ee aan gacmahooda amba farahooda aanay waxba ku jirin ee go'aanka ay ka imanayay Al-Shabaabka amba argagixisada meesha ku jirtay oo runtii aanay waxba ka qaban karayn ayay hal sidii oo kale ayay yihiin. Garaadadu wax allaala iyo wax gacanta ugu jira ma jirto. Waxaan anigu ka digayaa qura aan iminka ka digayaa waxa weeye Shabaab aniga igama qarsoonaa inay ku jiraan. Shabaab haddii ay wax tarayaan oo reeraha ay wax tarayaan, waxa weeye waxay Xamar bay reerahooda wax tari lahaayeen runtii.
Waayahay.
Waxa ka socda Laascaanoodna waxa weeye waa gabbood Shabaab bay noqon. Waxaan u turayaa anigu, waxaan u turayaa maanta haddii fursad la siiyo Shabaabka ku jira, ma aha shacbiga Dhulbahante, ma aha garaadada. War waxaan gacantooda ku jirin bay ka shaqaynayaan oo berritana ayaga ku soo noqonaya, oo qof walo caaqli leh oo qiimo leh oo madaxa oo wax soo bartay dilaya oo u dilaya dowlad iyo nidaam dowladeed buu ka shaqaynaya. Xaaladda Laascaanood anigu waxaan u arkaa runtii hadday maanta la fududaysto oo ninkaa baarlamaanka ku jira iyo garaadada iyo dadka runtii shacbiga ah oo markaa aan arkayn argagixisada, haddii ay runtii loo gogol dhagiyo, loo gogol badiyo oo tooda la qaato, waxaa iman doona in ay Shabaabku gacanta ku dhigaan waddanka. Dadka hadlaya iminkana, amba baarlamaan ha noqoto amba garaad ha noqotee, inay noqdaan kuwa ay laayaan ayaguyo ugu horreeya. Xasanow, dhibaatada Laascaanood ka socotaa waxa weeye waa exactly waa wixii Xamar ka dhacay weeye. Cabdullaahi Yuusuf waxaanu ku eedeynayna inuu xasuuqaya Hawiye. Hadda ma garatay?
Haye.
Cabdullaahi markaanu la fadhiisanay aanu doonnay, waad og tahay markii aanu isbaarada ka qaadaynay Xamar gudaheeda.
Cabdullaahi Yuusuf markaanu la hadalay, wuxuu war nimankanu arkaysaa ma xukumaan waddanka, niman baa ka hooseeyo xukuma. Hadda soo maad garan?
Haye.
Tii baana soo baxday. Hadda ma garatay?
Haye.